Waa arrin aada u fiican, waa waxa noloshaada wax ka bedelaya, aqoonna kuu yeelaya, xaasidna aadan ku noqonayn, xiqdina aadan ku noqonayn, xumaanfalana aadan ku noqonayn, cadowna aadan ku noqonayn, qof musaalima oo nabadgelyo kula nool inta kalena ay kula nool yihiin baad noqonaysaa markaad dhaqankan fulisid. Lixdan shay waa kuwo noloshayda muhiimadeeda aad iyo aad uga qayb qaatay oo bedelay. Weliba qaarkood waxaan dhihi karaa mucjiso badan bay noloshayda ka muujiyeen markay timaado fahamka, markay timaado aqoonta, markay timaado murug la-aanta, stress la-aanta, nolosha degan, xataa dhib hadduu imaado si degdega in u xalismo. Waxaasoo dhan arrimahana igaga qayb qaatay inaan gaaro. Kuwaani waa kuwa noloshayda bedelay, adigana bedeli doono wallaahi. Samee, ku dhaqan, iga qaado, diiwaan gasho, meel ku qoro, hirgeli, adaa dheeftaad ka heshid beri dhihi doona alxamdu lilaahi, muuqaalkaas Ilaahay baa isoo gaarsiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta oo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada muuqaalka kan biidnillaah. Dhaqamada kan ama qodobadaani waa kuwa noloshaada bedelaya, ka bedelaya xumaan wanaag u bedelaya, wahsi iyo caajis ka bedelaya u bedelaya energy iyo horu socod iyo fikir fiican insha Allahu tacaala. Guul iyo waxay horumuud u noqonaysaa horsocod insha Allah. Ka hadli maya aqoon ahaan, kuwa kan aan ka warramayo si gooniya aniga waa igaga duwan yihiin ashyaada kale ee aan sameynayo maalinlaha ah ama bilaha ama waqtiyada kaleba. Saameyn weyn ayay noloshayda ku yeesheen kuwa weliba macnaha aan dhihi karinba xataa 90%, 100% noloshayda isbedel quruxsan iyo horsocod u sababay. Saa darteed idinkama xasdayo, waa idinla wadaagayaa. Sababto waxa weeye muuqaalada halkan ku wada wadaagayna waxaa ka mid ah oo qayb ka mid ah tijaabooyinkii 3dii sano ugu dambeeyey cilmiga iyo adkaarta iyo aayadaha iyo qur-aanka iyo asraartan kala duwan intaan xiriir si fiican loola yeelanay, bal natiijooyinkii kala duwanaa aan aragnay inaynu marmarna idiin soo qaadanasaan, yacni idinkugu dhiirigelino oo aad xamaasad dheeriya ugu yeelataan sameyntooda, aada u jeclaataan aayaadka Ilaahay iyo dikriga iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adinkuna mar walba qeybta hoose ee commentiga waxaad noogu soo qori kartaa qof kasta iyo qofka arrintaasi hayaba Ilaahay shay uu ku badbaadiyey oo halkan uu ka faa'iiday, aayad, xadiis, dikri, waxaasoo dhan, sir kelmadeed, wax qoys ku saabsan oo adiga ku badbaadiyey oo maanta isleedahay alleelaha noloshaada arrintaasi wax weyn bay ka qayb qaadatay. Tijaabooyinkaadaasna adiguna commentiga ha nagala bakaynin, Ilaah baan kugu dhaarsiya. Sababtu waxa weeye walaalo kala arkayo wayba jeclaanayaanba. Marka muuqaaladii kala duwanaa in la wadaagayna adkaar ama sixiro kala duwan soo dhig, waxaad tirahdaa muuqaalka ciwaankiisu saas yahay, dikrigii intaas ahaa, intaasaan ku faa'iiday, intaas Alla igu badbaadiyey. Qof kala arkaya inta ajar iyo wanaag kasbanaysa u fiirso, qofka arkaya wuu raadinaya, wuu dhegeysanaya, in Ilaahay ku anfaca laga yaaba. Tijaabooyinkeena daawo ee badbaadana soo dhiga qeybta commentiga insha Allahu tacaala, si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan uguna dhiiradaan arrimaha aynu ka warramayno. Qodobka koowaad ee aan ku badbaaday, Ilaahayna nagu badbaadin doono, waxa weeye in aanan raacraacin wararka siyaasadaha. Ma badsado wararkan adduunka maanta ka socda ee warbaahinta iyo baraha bulshada lasoo dhigo, raacraacidooda tirada badan iska yaree. Haddaad doonaysid guul iyo horusocod, waqtigaadan inaad ka faa'iidaysatid haddaad rabtid, iga qor kelmaddaas. Maxaa yeelay wararkan maalinlaha aynu maqlayno intooda badanba waa negative iyo murugo. Dad baa la dilay, dad baa isa cunay, balaa dhacday, abaar, gaajo, rafaad, khilaafiyo, ishaysi, muranno. Marka murugay kugu sii yaadinaysaa noloshaada. Mar hadday murugo aad yani shay la kulantidna waxbaa ka go-an. Wararkan warbaahinta iyo waxyaalahan adigu ha raaraadsan, adigaaba khasab u arkaya Facebook iyo YouTube marka dhex socotid waxbaad arkin wixii uu as leedahay inaad wax ka ogaato fiican daawo, laakiin inta badan waa negative. Negativekuna inta badan zamanka way faafaan, wararka ahadka u been abuurka iyo isku dirka iyo dhacdooyinka masiibada iyo wararka ku saabsan aad bay dadku u faafiyaan, u daawadaan. Marka dadkeeni horumar la-aanta iyo maskaxda fariisatay iyo inaysan kala roonaan maxaa keenaya? Dee negativekaasay dhammaantood ka shidaal qaataan. Noloshaada inaad faraxsanaatida loogu talagalay, war farxadlan maqashid, murugana aad ka fogaatid.
Taa kama dhigna arrimaha muslimiinta iyo arrimaha dadka inaysan murugo yani aada ka fakerin. Ka faker dadka, laakiin maxaa uga fakeraysaa? Hagaajin iyo duco. Laakiin warar wada negative ah kaa naxiya inaad mar walba daawato, raacraacatid, meelaha la soo geliyana aad rukumatid, arrin noloshaada wax ka bedelaysa maahan, bal caqabad ayay ku keenaysaa. Iska yaree daba socodkeeda iyo daba orodkeenana iska yaree. Naftaada ha ku daalin, waqtigaadana ha ku baabi'in. Wararkaas anigu ma raaco. Waxa aan markaa isleeyahay waa wax iska caadiya, waa mar anaaba arkayaba, khasab ku arkaya markaa baraha bulshada dhex socda. Laakiin waxaan doonayo, raadinayo oo aan ku xisaabtamaya sida dadka qaar meelna u fadhiyaan wararkaasi waxaas ma ihi. Waa ka nastay, qalbigaygaa markay nadiif ii noqday, cuqdadii iyo ciilkii baan ka baxay, murugtii baan ka baxay, wararkaasi negativeka ku jiray. Alxamdulilah, happy baad noqonaysaa. Samee taas hadaad ku maman tahay howlahaas, yaree insha Allahu tacala, marka dambe adaan nacaya. Qodobka labaad, akhriska. Waxaa loo yaqaan akhrisku waa cajiib. Wax akhrinta, dadka qaar hal buug bay akhrinayaan, hal buug bay baranayaan, hal kitaab bay baranayaan, kaa un bay ku dul wareegayaan iyo sheekhiisa ama qoraagiisa. Kaa wuxuu yidhahda waxay haystaan xaq, beri wax khilaafsan hadday arkaan waxay leeyihiin waxba kama jiraan, diintii baa lasoo weeran in la yirahda laga yaaba. Lianna maxaa yeelay halkan dariishad buu u bartay qofkan. Haddii laakiin akhriskiisu badin lahaa, mixi wax badan iskaga dhigi lahaa, faa'iidooyin tiro badan baa usoo bixi lahaa. Qofka negativekiisuna uu ogaan lahaa, positivekiisuna uu ogaan lahaa, khaladkiisuna uu ogaan lahaa, saxdiisuna uu ogaan lahaa. Laakiin halkan haddaad ku koobnaatid oo keliya sax unbaad u arkaysaa, sax sax weeye, sax sax weeye, sax somayna maqal, saas unbaad ahaanaysaa weligaa, guulwadaad ahaan. Rubamaa guulwada inaad noqotid umaro horoo dhintayba boqolaal sano ka hor. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Akhrisku waa muhiim, bugaagta iyo kutubta iyo waxyaalahan kala duwan akhri, akhri, akhriska waa muhiim. Waa waxa aniga murugta iga saaray. Murugta waxaan ka wadaa, yacni hal fikir baan aaminayaa, hal meel baan akhrinayaa, hal wado iyo hal khad. Khadkaa wixii mara un baan diin ka aaminayay, wixii khilaafana diin la-aan. Rubamaa xaggaas inay xaqu jiraan waa laga yaabaaba, annaan baatil ku taagana. Marka badbaado badan bay ku siinaysaa. Markaan yacni akhriska badiyey, akhriska iyo rogroga badan, de waa waxa ii soo baxay xataa faa'iidooyinka tirada badan, dad badan xataa aysan arkin, ilaa xataa qariib leeyihiin aan ogaaday wey. Marka akhriskana badi, akhris, akhris insha Allahu tacaala. Haddaa maado gooniya dhigatid iskoolka ama jaamacadda ama meesha madrasada wixii lamidka, maadadaas akhriskeeda badi, laakiin ha ku koobnaan weligaa, ha dul saarnaan. Saddexaad waxa weeye dhaqanka saddexaad iyo caadada saddexaad, cajiib, kuwani waa ka sitaan kuwii hore o dhan. Adkaarta subaxii iyo midda galabka ha iloobin. Aniga heer waxaan marayaa, waagii hore waa ka tagtay oo iloobi jiray, mar heer hadda waxaan marayaa nafteydana ku tarbiyeeyay oo ah inaysan iloobinba. Xataa carabku marka waqtiga la gaaro waa isagu daldalaba, isku daldalaba, daldalaba. Haddaad ilowday, bini aadan baynu nahay, waqti allaala waqtigaad xasuusata akhri adkaarta gelinka hore iyo adkaarta gelinka dambe. Allah kugu dhaashay, ha ka teg. Wax kalaba ka tag oo ilow, laakiin kuwaa ka teg, lianna waa 24-ka saac wixii Ilaahay kugu xafidi lahaa, waa dhufayskaad ku jirtid, shar walbana uga badbaadi lahay. Aniga markaan adkaarta subaxii akhriya, salaad subax kale markaan tukado, waxaan aaminsanahay qajaf shaydaan iyo insi inuusan iga siin karin, iisoo dhowaan karin. Lianna maxaa yeelay hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka idaadegay, habbi iyo deganaanshaan ku noolaanaya. Galabta casarka markaan tukado sidoo kale, 24-ka saac waa koob ilaa dikriga akhrisatay casarka kadib baa ilaa subaxi ku haynaya, subaxi kaad akhrisatid baa ilaa casarka ku haynaya. Waa isbedel saacado markay kala wareegaya hawo qaadan. Marka subaxa iyo galabta bas inay adkaartan yihiin, habeenkiina waa ku jiraa. Marka adkaarta gelinka hore iyo gelinka dambe, kitaab allaala kitaabka aragtid boqolaal baa laga qoraya. Xusnu Muslim baa ka mid ah, waxaana baabka ku jira xadiista ugu badan, macnaha ducooyinka ugu badan ee Xusnu Muslimka. Kitaabka Xusnu Muslimka guduudan qiimaha badan aad aragteen, baabka ugu ducooyin iyo adkaar badan waa baabka gelinka hore iyo gelinka dambe, adkaaru sabaaxi walmasaa ugu badan. Mid kasoo dooro, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim kole mid kasoo dooro, isu bedbedel, ha akhri tirada lagu baraya, akhri lagu sheegayo. Alxamdu lilahi, Allahu akbar. Qodobka afraad ee xiga waxa weeye dulqaadka. Dulqaadka waxaa loo yaqaano sabir baan ugu naqaana ma, laakiin waa kasii xeel dheer iyo xilmi. Waxa loo yaqaano in uu qofku adkaysto, yacni qof wax kaa sheegayo kale inaad u jawaabtid, inaad caydid, inaad wax ka sheegtid, anigu waan ka dulqaadanaya.
Rubamaa qalbigayga inta xiqdigaa ka baxo qofka aan u duceeyaba oo aan dhaho Ilaahu hadduu wuxuu iga sheegaya aan ahayna, Ilaahuna hanuunina islaax, hadduu waxa aan iga sheegaya aan ahayna, Ilaahu dambi dhaaf addoonkaada dambaabay. Habigaasaad ku noole, cuqdad iyo ciil iyo aarsi iyo kuma noolaanaysa. Degdeg la'aanta u sugo. Wallaahi waxyaalahan tijaabiyo noloshayda maanta haddii la weydiiyo oo la yirahdo wax ka qor, waxaa ka mid a oo aan yacni bilooyin iyo sanado ugu qaadanayo ururinteeda waa u kaadsi, inaan u kaadiyo hawsha. Hal tusaale idin siinaya: muuqaal baan damcayaa inaan ka hadlo, ama bulshaha ku saabsanaado ama cilmiha ku saabsanaado ama adkaarha ku saabsanaado, baan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Niyadeyda xoogaa waxay leedahay muuqaalkan dhammaystir baa ka maqan macluumooyinka, ama haddii Alla kuu run yahay waa ka mashquula, waa ka seexanaa. Marka hadhow nafteeda waxaan weydiinaa, maxaa muuqaalka mar hore u duubi weyday say dadku u gaaraan? Kadib waxaan ogaanayaa sidaas dibdhiga inuu islaaxa ku jiray. Sabirkii baan halkaa ka bartay. Nolosha dhinacyadeedoo dhan waxa la yidhahda al anaa, ukaadsinimo, taasi minallaahi bay ka timaadaa, Ilahay baa ku waafajinaya. Degdeguna shaydaan, weligaa degdegin. Degdegu waa masiibo, waa wax nabigeeda kaaga digay calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka degdeg la'aanta iyo arrinka inaad u kaadisid waa arrin aada u fiican, waa waxa noloshaada wax ka bedelaya, aqoonna kuu yeelaya, xaasidna aadan ku noqonayn, xiqdina aadan ku noqonayn, xumaanfalana aadan ku noqonayn, cadowna aadan ku noqonayn, qof musaalima oo nabadgelyo kula nool inta kalena ay kula nool yihiin baad noqonaysaa markaad dhaqankan fulisid. Dulqaadka iyo adkaysiga iyo ha gowska dambe hawsta inaad ku haysid wax kastoo dhacaba waa shay noloshaada bedelaya, qurxinaya insha Allahu tacaala. Anaana maqraati kaaga. Qodobka xiga waxa weeye ee kale afkaarta. Waxbaad aragtay, macluumo, shay cilmiya, shay masalaad aragtay uu kugu cusub, si degdeg u diiwaangeli, qor, bug qor. Been idiin sheegi miyo, dhiirigelin idin ahaato. Yacni intaasoo macluumooyin iyo waxa hadda idiin soo gudbinaya xataa iyo kuwa kaleba, buugaag caadiya, buug caadiya soo qadanaya, imtixaanada lagu qodo caadiya, dee casharo lagu qodo ciyaal iskuulka waxa ka fahmaya, iyo qalinkaas waa qoraa, waa qoraa. Macluumooyinkii waan qoray, waa dejiyey, si degdeg u diiwaangeliyey, way kaydsan yihiin. Berri haddaan iloobo waan helaa, meelay ku kaydsan yihiin baa helaa. Taas oo keliya maaha, WhatsAppka ku kaadsan kartaa, application kala duwan lagu kaydsadaa jira. Yacni wax faa'iida aad u aragtay oo kugu cusub isla markii diiwaangeli. Waa iloobaysaa haddaad istiraada wax xafid, wax ka badan baan ugu tacalluqay, diiwaangeli. Berri saad meeshaad ku qoratay, meeshaad ku diiwaan gashatay ugu soo noqotay. Diiwaangelinta afkaarta iyo erayada cusub iyo waxa macluumaadka ee muhiimka, xitaa badbaado ka baratay, diiwaangeli, si degdeg u diiwaangeli. Diiwaangelintaasi cilmi badan iyo isbedel badan bay kuu keenaysaa insha Allah. Lixdan shay waa kuwo noloshayda muhiimadeeda aad iyo aad uga qayb qaatay oo bedelay. Weliba qaarkood waxaan dhihi karaa mucjiso badan bay noloshayda ka muujiyeen markay timaado fahamka, markay timaado aqoonta, markay timaado murug la-aanta, stress la-aanta, nolosha degan, xataa dhib hadduu imaado si degdega in u xalismo. Waxaasoo dhan arrimahana iga qayb qaatay inaan gaaro. Kuwaani waa kuwa noloshayda bedelay, adigana bedeli doono wallaahi. Samee, ku dhaqan, iga qaado, diiwaan gasho, meel ku qoro, hirgeli, adaa dheeftaad ka heshid beri dhihi doona alxamdu lilaahi, muuqaalkaas Ilaahay baa isoo gaarsiiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido meel kastood ku sugantihiinba, towfiiqdana ha idin waafajiyo, dembigiinana ha dhaaf. Hal su-aal marka, adiga maxaad isdhihi kartaa shayga noloshaada bedelay? Yani waxaa laga yaabaa qaar aan sheegnay ku jiraan, laakiin kuwa aanna sheegin haddana waxaa anigu arkaan ka warramaya macluuma ahaan iyo ogaansho ahaan oo tijaabo ahaanna waa idinkugu sheegay. Marka adigu maxaad nala wadaagi kartaa qofkaadaan rag iyo dumar ee mu'miniintan commentiga noogu soo qori karto, aad dhihi kartaa alleelaha qodobkaas iyo qodobkaas anna noloshayda waxbuu ka bedelay, kuwa aan sheegnay iyo kuwa aan sheeginba. Dhammaanteen waxaan nahay kuwa kala faa'iidaysanaya. Horay u socda, Rabbigay haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.